Wakiilka Somaliland oo fadhiya waddanka Jarmalka ayaa toddobaadkii hore waxa uu dabool ka qaaday in la xaliyay khilaaf ballaadhan oo hadheeyey jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jarmalka. Ayaa kulan ballaadhan ay iskugu yimaadeen magaalada Bonn ee waddanka Jarmalka. Jaaliyadda Somaliland waxay ku sheegeen inaan weli la xalin khilaafkii hadheeyey jaaliyadaha Somaliland. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland Mune Maxamed Saleebaan iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland oo shirka ku qabtay magaalada Bonn ayaa waxay dabool ka qaadeen in khilaafkii weli uu taagan yahay, xalna aan loo helin. Iyagoo ka hadlay arrimahaasi waxay yidhaahdeen:
Shirkan wuxuu daaran yahay gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Germany baa jiray markii hore. Waxaa kaloo jira isaguna gudoomiye kale oo ka ah Frankfurt, gudoomiye Axmed Saalax. Muna Maxamed Saleebaanna waa gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Germany. Dhowaan waxaa la qabtay shir ay isugu yimaadeen dhallinyaro badan oo uu kasoo qayb galay safiirkii. Dabadeedna halkaa waxaa laysugu yimi oo laysugu wareejinaya laba xil bay siday hadalka u dhigeen, laakiin gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Germany muu ogeyn, Muna Maxamed Saleebaan may ogeyn, xubnahan kale iyaguna xubnaha ka ah oo aan anagu ka midnahay maanaan ogeyn, kuwan kale ee asxaabtan kale iyaguna meelaha fogfog ka kala yimi iyaguna ka wada tirsan ilaa Kassel ilaa Bayern München may ogeyn. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahayn gudoomiyaha safiirka, waxaan odhan lahayn: safiir, halkaa nagamaad baandhayn labada xubnood aad isku dartay.
Waxaan doonayaa inaan hal qodob aan u sheego anigoo u danle ama doonaya inaan u jeediyo safiirka Somaliland, Safiir Mustafe Yuusuf Ismaaciil. Safiir, horta run ahaantii kuma oranayo waa nin mucaarad kugu ah, laakiin waxaan ogahay inaad khaladaad badan aad ka gashay jaaliyadda kale ee ka jira Jarmal, adigoo og jaaliyadda guud ee Muna Maxamed guddoomiyaha ka tahay, adigoo hore ula soo shaqayn jiray jaaliyadda, inaad tiraahdo jaaliyadihii waan xaliyey arrinkoodii. Run ahaantii waa mid aad iyo aad looga xumaado. Waxay ku habbooneed inaad tiraahdo jaaliyadaha waan isu keenayaa. Waxay ku habbooneed inaad tiraahdo shir baan u qabanayaa, jaaliyadaha guud baan isu yeerayaa. Ma aha inaad markii jaaliyad xalfad kugu yeedhay inaad tiraahdo shirkii jaaliyadaha o dhan waa la xidhay oo jaaliyad tanoo keliya jirta. Haddaadaad ogeyn ama aad war u hayn, waan kaa ogolaanay, laakiin waad ogeyd markii hore. Muna waad taqaanay, waad la shaqayn jirtay, waad ka war haysaayo iminka inaad nala shaqayso waan ogahay. Taa aad iyo aad baan aanu ku leenahay, mudane safiir, hadalkaa inaad ka xaalmariso guddoomiyahayga, ka raaligeliso ayaanu kaa codsanaynaa si deg dega.
Waxaan doonaynaa haddaanu nahay jaaliyadda guud ee Jarmalka inaannu caddayno mowqifka ah jaaliyadda iyo hoggaankeeda haddaanu nahay ee waddanka Jarmalka. Waxaanu bulshada reer Somaliland ee Jarmalka, xukuumadda Somaliland iyo jaaliyadda bulshada reer Somaliland ee Jarmal iyo guud ahaan adduunka baan la wadaagaynaa inuuna jirin heshiis dhacay oo labadii jaaliyadood lagu mideeyey oo uu safiirku ka soo qayb galay. Arrintaasu safiirku waxaan filayaa inuuna iska hubsanayn halkaa oo ay tahay qalad u galay. Teeda kale, safiirku wuxuu u dhexeeyaa jaaliyadahoo dhan. Arrintiisu waa arrin siyaasadeed. Somaliland buu wakiilu yahay oo soo magacaabatay. Maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay wakiil halkan uga yahay, wuxuu matelaa shacabka guud ee Somaliland ee ku nool Jarmalka. Inuu kooxo gaara ama cid gaara uu dhinaca saaro ama inuu kooxo gaara intuu dee la shiro laysu sawiro in jaaliyadda guud oo dhan la matelo iyadoo gobol qura la joogo, arrintaa waxaan qabaa inaana sax ahayn. Waxaan leenahay safiirka halkaa waad ku qaldantay, safiir, dib u sax. Wasaaradda arrimaha dibadda, wakaaladda qurbajooga iyo guud ahaan shacabka Somaliland ee Jarmalka ku nool waxaan la wadaagaynaa inayna jirin jaaliyado midoobay. Guddoomiyihii jaaliyadduna wuu joogaa, Muna Maxamed, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga Cali, iyo xoghayihii jaaliyadda iyo afhayeenkii jaaliyadda iyo xubnihii kale dhammaantood. Cidu lama sheergarayn, cidu lama ay soo xidhiidhin, cidu kama ay soo qaybgelinin. Meel ay ku dhacday in heshiis ma jiro. Arrintaas waxaan u caddaynaa bulshada reer Somaliland inayna jirin wax heshiisoo halkaa ka dhacay.
Horta marka koowaad waxaan iskugu nimid maxay ahayd kulanlihii sanadlaha ee jaaliyadda guud. Innagu waxaynu ognahay maxay ahayd jaaliyadda waxqabadkeega maanta halkan lagu soo koobi maayo oo laba sanadka iyo barhka ay jirtay. Waa jaaliyaddii keliya ee waxqabadka lahayd ee xukuumadda la shaqaynaysay. Waxaan halkan markaa yar ka yar iclaaminaya oo keliya in wiigii hore xaflad ay ka dhacday Frankfurt xil wareejin ah, dabeete uu safiirkuna yidhi khilaafaadkii jaaliyadu way dhammaadeen, laakiin Inuuna xogtii xaggii kalena soo waraysan, labadii dhinacna midtoona aan weli xogtiisii aan la kulmin oonan eegin. Waxaan ku iftiiminaya oo keliya inuu jaalidii guud uu la shaqayn jiray aan tahay tii taayada maanta ay Muuni ka tahay guddoomiyaha, xukuumadduna ay kaga warhaysay eenu khilaafaadkiina una dhammaanin. Halkaasay ka caddahay oo inay Muunino xalfaddaa ka mid ahayn oo inaan joogina.
Magacayga waa Mune Maxamed Salabaan, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee taguud ee dalka Jarmalka. Waxaan halkan isku imaanay inaan halkan ka idhaahdo hadallo badan oo wiigii hore ama xaflad jirtay laga dhawaajiyey in jaaliyadihii la mideeyey oo safiirkuna uu goobjoog ahaa. Horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa hubsinimo xaal baa la siistaa. Jaaliyadda iyo xafladda looma dhammayn, safiirkana uu ku yara dhegdhegay. Halkan waxaan jeclahay inaan ka idhaahdo jaaliyaduhu waxay hagaagayaan hadday safaarad hagaagsan Jarmalka ka asaasan tahay. Ayaan daro khilaafo badan ayaa Jarmalka ka jira. Waxaanu leenahay saddex guddoomiye xisbiyeed: xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID. Khilaafka Jarmalka ka jira kama shaqeeyaan wanaagga, kama shaqeeyaan, maba dee maba soo dhex galaan. Halkan cod dheer iyo cod gaaban waxaan uga dirayaa safiirka, siba safiirka naan xafladii hore horta loo dhamayn. Jaaliyadda guud oo aan aniga hogaaminayo maanta shir sharaa'id halkan isugu timi. Gudoomiye ku-xigeenka Cali Xaashe ayaa halkan jooga. Waxaana jaaliyadda dooratay dhowaan afhayeen cusub oon halkan uu soo dhaweynayaa, Injineer Axmed Faarax Ibraahim. Aad iyo aad ayaan horta kuu soo dhaweynayaa, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Waxaan dareemayaa inaan isla shaqayn karayno, insha Allah biidnillah. Waxaan intaa kugu darayaa waxa weeyaan, horta waa ayaan daro in wax la isku qabsado. Dadku waa isku mid, isku wadan baan kasoo wada jeednaa. Wadankeena maanta lama aqoonsana, waxaanu isku haysanaa waa waxaan jirin. Ninka xaasidaynaya ee la ficilsamaya ee had iyo habeen isle inantaa ku xumay dumarnimo ayaa dhiciif laygu moodaa. Halkaa ayaan kaga sii haynayaa xilkaana, Ilaahay insha Allah waan ku guuleysan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha jaaliyadda ee meesha isugu yimiday ee ku qabsaday kulankii sanadlihii ee muddada dheer ka baaqday, anigana ii magacaabay xilka cusub. Waxaan rajaynayaa inaan noqono kuwii isla jaanqaada ee isla shaqeeya. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan noqdo mid xilkiisa iyo waajibaadka la isaaray Ilaahayna hayla qabto, idina ay igu soo ducaysaan gudan doonaan rajaynayaa insha Allah. Waxaan kaloo rajaynayaa aniga udhaydu intii waxaa hadda laga dhawaajiyey jaaliyado kala duwan oo ka jira waddanka Germany. Waxaan qabaa taasi inay ayaan darro tahay. Dadka reer Somaliland waa mid. Marka la yidhaha xisbiyadu waxay ku kala duwan yihiin siyaasad, oo qolana waa muxaafid, qolana waa macaarid, oo way isdhaliili karaan. Laakiin midnimada jaaliyaddu waxay matashaa midnimada reer Somaliland, waxay matashaa qof kasta oo shacab oo reer Somaliland ah. Marka Soomaaliduna waxay tidhaahdaa toos nin laa u galgasha tolna wuu irkiyaa. Dadka reer Somaliland ee ku nool waddanka Germany waxaa looga fadhiyaa inay midnimadooda ka shaqeeyaan. Waxaa muhiim ah Somalilandarnimada iyo midnimadu waa muhiim. Qofkuna wuxuu wax ku yahay midnimada. Qofna qaab ma garanaysaa qabiil noqon ma garanaysaa kaafii maayo, qofna kaafii maayo urur yar oo meel ku samaystay. Laakiin reer Somaliland midnimay mid ku yihiin, inay midnimadaa ka shaqeeyaan baan rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum. Waan ilaahay wax badan ka hadli maayo, hadal badan la dhameeyey. Waxaan leeyahay un horta jaaliyadaha, horta jaaliyad waxaa loo yahay inay qof walba wuxuu yahay ha noqdee. Dee waxaynu ahayn waxaynu isku haysanay waddankii baynu ka imanay, laakiin marka halkaynu imanno xaqiiqadu qofku waa inuu ogaadaa. Qof wixii jaaliyad haddaad noqonayso dadka wuxuu qabanayso waa xasuusto, laakiin waxa wacan oo gacmo jir bay wax ku wala gooyaan aan gacmahaas haysano. Qofku wuxuu doona ha noqdo, xisbigu doona ha taageero, gobolku doona ka soo jeeda, laakiin waxa la walayahay waa Somaliland, waxa inaga dhexeeya waa calankan. Marka muhiimadda waxa weyn, muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan uun war jaaliyadda guud see waxaan aynu u qaban karnaa. Qofku hadduu gobolka uu degan yahay jaaliyad ka samaysanayo oo dadkeena dhibaataysa wax loo qabanayo halkeyga, laakiin qof walba haddii afar qof isku yimaadaan dhahaan jaaliyad baan nahay oo meel walba calan yar laga taago, wax micnaa ma samaynayso. Waxa muhiimadda samaynaysa weeyaan war calanka may naga dhexeeya wax afar afar loo baxeeya waddankiina waan kaga imanay. Meeshaan joogno waa meel waddan qurbaa, calankeena lama aqoonsan. Markaa muhiimaddu waxa weeye ilan dadkii kale jaa wax imanaya ma jiraan, laakiin waa in la yeeshaa Go'aan guud.
Gudoomiyaha Muuni muddo badan bay soo waday, wax badan bay qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxay qabatay waa wax ay la wada arkayo oo cid kastaaba ay og tahay. Annagu haddaan nahay gobolkaygan aad noogu timaadeen, aad noogu soo booqateen, kolley dee eed badan baan la saaray guddoomiyaha meesha ku nool, laakiin guddoomiyaha waxaan leenahay aad hawl fiican buu qabtay, wuu fiican yahay. Kaliya waxaan ku darayaa uun jaaliya badan baa laleeyahay waxay ka jiraan Jarmalka. Anu jaaliyadda guud ee guddoomiyaha waxaan aqaanaan Muuna, dee gobolka saana wuu samaysan karaa jaaliyad guud, jaaliyada iyagu leeyihin wuu samaysan karaa. Frankfurt jaaliyadda ka dhisan waa Frankfurt areadaasi ay guddoomiye u yihiin. Guddoomiyaha guudna jaaliyadda Somalilandna waa Muuna ayaan ka ognahay. Kolley safiirkuna waxaan malinayaa wuxuu ka soo qayb galay uun jaaliyadda gobolka Haysan ka jirtay ee Frankfurt buu ka soo qayb galay. Hadday wax ka qaldan yihiin safiirkaasi, wax qaladaad jiraan, kolley wuu saxayaa.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.